Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa 26-ka qof ee baraha bulshada wareeriyey ee aqoon kororsiga loogu dirayo waddanka Israa'iil, deeqda waxbarasho. Bal qabiiladoodaan idiin sheegaya, qolada qaylinaysaa cidday u shaqaynaysaan idiin sheegaya, qaladka ay sameeyeen baan idiin sheegaya, waxa idinla gudboon ayaan iyadana dhowr eri ka odhanaya. Ugu horreyn waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarato. Ugu horreyn, niman aqoon kororsi u tegaya waddanka Israa'iil ayaa jira. Waa 26 qof. 26-kaa qof qabiiladooda idiin sheegaya, inkastoo xataa liiskoodii baraha bulshada lasoo dhigay. Khatarta ku gadaamina insha Allah iyana waan sheegi doonaa. Madaxweynuhu ma si xaquu ayuu u qaybiyey mise si xaq darro ah? Madaxweynuhu ma qabiil buu u exday mise qabiil buu ka exday? Madaxweynuhu siduu u qaybiyey oo dadka reeraha Somaliland dega ugu qaybiyey? Bal insha Allah waa idiin sheegaya. Ugu horeyn, madaxweynuhu wuxuu u qaybiyey sida soo socota. Afar reeroo waaweyn ayaa jira Somaliland oo istiro leeg oo isku dhow dhow, oo xataa Soomaaliyada aynu islaynayno markay xildhibaanada ka xula ay xildhibaanada shirki Carta kale wuxuu wadeynay ay dee meesha shirka Carta Isaaq nacay buu ku jiray, ay xildhibaanadu isku dhadhoweeyeen. Macnaha waxaan ka wadaa dalka aynu xorriyadda kala soo noqo, aynu dabcan dowladnimadeeni kala soo noqonay 1991-kii, macnaha tirada ay qudhooda isku dhufsadeen iyo sida uu Cabdiraxmaan Ciro tuuraacay, macnaha sida dee qof kasta oo wax fasira iyo qof kasta oo qabiilada Somaliland dega saara miisaan qaabka uu ka dhigo ayaan doonayaa. Qaabkii inuu dee Cabdiraxmaan Ciro boqolleyda tuu isticmaalay, xisaabtu isticmaalay halkaas Soomaaliya. Mar kale aan ku celiyo, waxaan idinku soo qaatay tusaalaha, macnaha sida xataa dadku inoo yaqaanaan. Inaga Somaliland baana la yidhahdaa, Soomaaliya laynama yidhaahdee. Habar Awal wuxuu siiyey shan qof. Dadka la qaadayna 26 bay ahaayeen. Habar Yoonis shan buu siiyey. Maxaa halkaa waxa weeye ka dhacay? Habar Yoonis iyo Habar Awal waa la isleekaysiiyey. Tiri ahaan ma isleegiin? Nin tiriyey ayuunbaa qiimeyn kara ka badan, laakiin nin kastaa waa odhan karaa annagaa badan. Qabiilka saddexaade leegi waa kii? Waa Habar Jeclo. Habar Jeclo maxaa la siiyey? Shan. Maxaad halkaa ii haysaa? Shan Habar Yoonisa, shan Habar Awalah iyo shan Habar Jeclo ah. Qabiilka afraade leegi waa kii? Dhow dhow, Habar Awal leeg ama Habar Yoonis leeg ama Habar Jeclo leeg, waa Samaroon Saciid. Maxaa la siiyey iyagana? Shan. Maxaa halkaa la siiyey? Trace leeg, afar reeroo waaweyn, waa Samaroon, Habar Awal, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Maxaa halkaa go'ay? 20 baa go'ay, oo waxa weeye saddex habrood iyo Samaroon Saciid ay qaateen. Halkaa ma eex baa ku jirta? Jawaabta waa maya, waayo qabiiladaasi way isku dhowdhow yihiinba. Lix baa soo hadhay. Lixda sidee la yidhi haddaba? Saddex waxaa la siiyey beesha Ciidagale, labana waxaa la siiyey beesha Arab, midhna waxaa la siiyey beesha Akishe. Arab iyo Ciidagalena waa isku dhowdhow yihin, Arab iyo Ciidagalena waa isku dhowdhow yihin, midhna Akishaa la siiyey. Ilaahay baa kugu dhaariye, xisaabta meex baa ku jirta? May. Ilaahay madaxweynaha wuu waafajiyey, Ilaahay madaxweynaha waa waafajiyey. Xaqiiqatan xisaabtaana waxa isku dhuftay qof aad iyo aad u caqli badan oo cadaalad dabcan ka talinaya. Haddaba waxaas meeshii soo dhex cararay ee waxa weeye dadkii cadowga u shaqaynayey ee shisheeye kalkaalka ahaa. Ugu horeyn waxay baraha bulshada soo geliyeen waxa la Cabdiraxmaan Cira dad kale exday oo qabiilkiisa badiyey. Danta laga leeyina waa in dadkan la fashiliyo, loo aqoon kororsiga loogu dirayo waddanka oo dabcan Soomaaliya bartilmaameedsato oo cadowgu bartilmaameedsado. Waxaa ka shaqaynaya qof durriyaddii sheekhu dhalaya.
Hadda dee ay xisaabta waxa weye iska badatay, haddana qaar sheeganaya duriyadda Sheekh Isxaaq ay yihiin ayaa dadkii waxa weeye magacyadooda la qoray ee qabiiladii loo sameeyey dabcan waxa weeye oo madaxweynuhu simay baraha bulshada soo geliyey, iyaga oo qaylinaya, iyagoo aada u qaylinaya. Bahasha markay halkaa marayso, maxaynu ku qiimeyn karaa dadka qaylinaya? Waxaynu ku qiimeyn karaa dad jaajuusiin dalla shisheeye ah. Sababtoo ah hadduu nin Habar Jecla qayliyo, muxuu ku qaylinaya? Habar Jecla Habar Yunis bay ka badan tahay? Jawaabtu waa maya, balse waxbaa jira ku kalifaya inuu qayliyo. Hadduu mid Habar Awali qayliyo, ka warrama? Habar Awal miyay Habar Yoonis ka badan tahay? Jawaabtu waa maya, balse waxbaa jira ku kalifaya inuu qayliyo. Hadduu mid Samarooni qayliyo, ka warrama? Samaroon miyay ka badan tahay Habar Yoonis? Jawaabtu waa maya, balse maxaa jira wax ku kalifaya inuu qayliyo? Wax ku kalifaya inuu qayliyo ayaa jira, oo ah inuu jaajuus shisheeye yahay. Jaajuuska shisheeye muxuu ka shaqeeyaa? Isku dirka dadkiisa, futadiisuu iibiya. Nin baa beri gebiyo, wuxuu yidhi ninu gebi: "Futa ragay waxba ha tirin." Mar hadduu hebel faranjigii nacay buu yidhi: "Futa ragay waxba ha tirin." Macnaha muxuu ninkaasi ka waday? Mar hadduu hebel faranjigii nacay, futa ragay waxba ha tirin, macnaha jaajuusnimada waxaa la idhaha faa'iido ma laha. Dalkaaga inaad cadow u jaajuusto, shisheeye u jaajuusto, horumarka dadkaaga aad ka soo horjeesato, inama yar yaroo aad ilmaadeertihiin aad kalifto in magacyadooda adduunkao dham iyo cadowgii oo dham ogaado, oo maanta khatar naft aqoon kororsi bay ayay heleen baa la lahay, maanta naftoodii baa khatar la geliyey. Magacyadooda saddexaad baa baraha bulshada yaalla, waa la diiwaan gashanaya, waa la eeganaya. Dunida intay nool yihiin waa taariga dadkaas. Qofka hadduu jaajuus yahay, qof caadiya ma aha, waa qof xun weeye. Markaa walaalayaal, waxaa ogaataan arrinkaasi dadku qabyaaladeynayaan, balse xukuumaddu si wanaagsan oo ummadda islaamka ah iyo ummadda Somaliland ee daacaddiiba ay ku qanacsan tahay ayay waxa weeye u qaybsay. Wax kastoo yimaadana waxaa leeyahay sidaa u qaybiya, waana saxantiin baan leeyahay, cidna wax idinka qaadi maysaan leeyahay, xaq baa ku taagantiin baan leeyahay. Cid kastoo arrinkaa ka soo shaqaysay waxa weeye waxyaabo kale iyo dee shisheeye kale, shisheeye kalkaali isagay dambarsan doontaa. Qofku marka uuna Ilaahay ka baqaynin, waxa weeye dadkii uu ka dhashay uu dhibaayo, shisheeye uu kalkaal yahay, laba arrimoodba way ku dhacdaa. Mar cuqubaa ku dhacda qofka oo dhashiisuna faa'iido ma yeelato, isaguna faa'iido ma yeesho, meel xunna wuu ku dambeeya. Labaadna waa dee inuu dadkana uu jaajuusayo ama kuwana uu jaajuuska u yahay ay dee dabcan waxyeeleeyaan weeye. Marka waxaan leeyahay dadkaa jaajuusiinta ee dowladda sida kale uga hadlaya waxaa joojiya, oo waxa weye dowladdu si wanaagsan bay u shaqayseen, garab gala. Cabdiraxmaan Ciro ictiraafkiina kuu keen, in aqoon kororsi Israa'iil loo tagana ku gaadhsii haddaad naf leedihiine, madaxweynihina ku garab gala.